Waxa aan leeyahay uun soo jeedinayaa oon ku leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa sidaa Ciise uu sheegay, ixtiraam badan iyo dadnimo badan ayaa gobolkan Awdal iyo Selel u yaalay. Waana steps-kii hore ee uu ka qaatay iyo go-aankii uu ka qaatay bixintii badda ee Muuse Biixi uu yidhi waxaan heshiis la soo galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, go-aankii uu ka qaatay Awdal iyo Selel si cajable ayay ummadda Ilaahay dhulkani dejiyey ay uga falceliyeen oo uga jawaab bixiyeen. Amaa bacd, iminka waxaa cusub in heshiiskii ninkii go-aanka intaa leeg iyo Etoobiya lama kulmayo ummadda Soomaaliyeed ku ogeyd ee Etoobiya waddanka Soomaaliya dhibtii ay ka geysatay cid weliba ay og tahay ee ay ku dishay 20,000 oo ummadda Soomaaliyeed ka mida, inay yidhaahdaan bad baan rabnaa. Baddan la rabo waa badiyey. Haddaba khaasatan waxaan la hadlayaa Awdal iyo Selel dadka elite-ka ah ee jooga ee scientist qaatay. War arrimahan oo kale, arrimihii science stupid baa la yidhahdaa. Arrimahan oo kale ninka ka aamusaa waa nin damiirkiisu aad u hooseeyo oo daciif yahay. Sidaa daraaddeed Hobyo ilaa from Lughaya waa geyi Soomaaliyeed. Annagu diyaar uma nihin geyi Soomaaliyeed si khiyaamo ah oo mataqaanaa wanjalo ah in ummadda Soomaaliyeed lagu yidhaahdo access baan doonaynaa, corridor baan ka doonaynaa Red Sea-ga. Midda labaad, waxaan ognahay Indian Ocean-ku so far inuu Etoobiya marka la joogo dhul dheer ay ku tahay, umana socdaan Indian Ocean-ka, waxay u socdaan waa baddan cas. Bal su-aal baa haddaba muhiima in ummadda Soomaaliyeed ay isweydiiso. Su-aashaasi waxay noqonaysaa: Etoobiya ciidan badeed bay leedahay, badna male. Macnaheega xigmadda halkaa ku jirta in aad iyo aad loo fahmaa muhiima. Marka la leeyahay concession baa laga galayaa geyi Soomaaliyeed, waa arrin aad iyo aad u fool, waa ceeb. Sidaa daraaddeed waxaan anagu saaka halkan aan uga hadalnay ee noo saro joojiyeen u kacnay. Bal hadda good example baan bixin. Foreign Affairska Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf wuxuu yidhi: "Waar annagaa dikad ina siinayna shirkii Bikiin ka dhacay Tajoore la yidhaahdo oo diyaara inidinku ah." Still ilaa iyo iminka kama jawaabin. So macnaheegu maaha individuals ahaan dalka Soomaaliya iyo systemkii ummadda Soomaaliyeed hadduu burburay, burburkaa ka faa'iidaysta haddaad tihiin Etoobiyaan. Khiyaama dadka Soomaaliyeed ku Somaliland jooguna Abiy Axmed dan u hayn, ku Muqdisho jooguuna dan u hayn. Waxaan saaka si adag oo serious aanu halkan uga hadlayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, nin kaste oo isku daya badaha xeebaha gobollada Awdal iyo Selel in ay u diyaar yihiin 30,000 u dhashay Awdal iyo Selel, waxba qarin maayo, Ciise iyo Gadabuursi, in ay dhiigooga u shubaan in haddii arrintaasi uu Abiy Axmed ku dhaqmo. Still wallaahi maanta diyaari, wallaahi maanta diyaari. Damiirkeegu ma yeelayo, mana xamili karno kuwo dhulkooga ka ganacsada, dadkooga ka baayac mushtareeya noqon mayno. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad ku soo celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, annagoo oo sharfayna, karaamaynayna, dad isku mida aan nahay, annagana sidekaa uu Ilaahayna dejiyey haddaan nahay Awdal iyo Selel, waxaan leenahay annagu dad soo jeeda, hour by hour, minute by minute ula socdaan nahay steps kastoo uu qaado Abiy Axmed. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waan u mahadnaqaynaa, inta damiir kale waan u mahadnaqaynaa, inta caqliga iyo garashada saaxiibka la abaan u mahadnaqaynaa, inta against us ku ah ee Etoobiya la socotana waxaan leenahay wallaahi meel aad u wadaan iyo meel aad geynaysaan idingaa yaqaana.